Bismillah, walxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal, maanta xadiiskeenu wuxuu ku saabsan yahay dardaaran nabawi ah. Dardaarankan uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dardaarmayo saxaabi saxaabadiisa ka mid ah. Marka walaalayaal, naftayda iyo naftiinaba waxaan ku boorinayaa inaan xadiiskan iyo dardaarankan oo duco ah inaanu wada qaadano oo nafteennana aan dhaqan aan gelino oo maalin nolol maalimeedkeena ducadani ay kamid ay noqoto ayaan rajeynaya insha Allah. Can Shadaad ibni Caws radia Allahu canhu qaala: qaala lii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: yaa Shadaad ibna Caws, إذا كنز الناس الذهب والفضة فاكنز هؤلاء الكلمات: اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، وأسألك لسانا صادقا وقلبا سليما، وأسألك من خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، وأستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. Xadiiska Shadaad ayaa soo warinaya radia Allahu canhu. Wuxuu yiri: qaala lii rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yiri rasuulkii Alleh: yaa Shadaad ibnu Caws, magaciisii buu ugu yeeray, yaa Shadaad ibnu Caws, idaa kanaza annaasu dahaba walfida faknis bi haaulaai alkalimaat. Shadaadow, Shadaad ibnu Cawsow, haddaad aragtid dadka oo ku dadaalaya uruuriska ama ku dadaalaya adduunka, dahabka iyo fidada siday u ururin lahayeen, adiguna markaas kelmadahan soo socda ku dadaal oo ku ducaysta, bimacnaa kelmadahan: Allaahuma inii as'aluka thabaata fi lamr. Waxaad weydiisataa, waxaad tiraahdaa: Ilaahow, waxaan ku weydiistay athabaata fi lamr. Thabaata fi lamru bimacnaa waxay noqonaysaa altamasuku bidiin illahi caza wajal waalcayshu calaa manhajihi waltamasuku bisunati nabiyihi sala Allahu caleyh wasalam. Tamasuk bimacnaa inuu qofku Ilaahay uu weydiisto ku dhegitaanka diinta Islaamka, inuu qofku diinta Islaamka ku dhego, uu qof Ilaahay u fududeeyo inuu maalin walba Ilaahay weydiisto, iyo ku dhaqanka diinta iyo shareecadiisa iyo sunnadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu qofku qaado, inuu Ilaahay mar walba weydiisto, kaga baryo. Waalcaziimata cala rushd, waas'aluka shukra nicmatik. Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa shukra nicmatik, nicmooyinkan fara badan ee ay siisay ayaan Ilaahu ku weydiisanayaa inaan kuugu shukriyo. Waa kana Ilaahay yiri: walain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Qofku sidiisaba haddii Ilaahay ugu shukriyo nicmadda, waxay nicmadda loogu shukrinaya markaa waxay keentaa inuu Ilaahay u siyaadiyo, inuu Ilaahay usii farabadiyo. Ilaahay nicmad buu ku siiyo, nicmado fara badan baan ku jirnaa. Nicmada ugu weyn, horta nicmooyinku aad bay u fara badan yihin. Nicmatul waxaa jirta nicmatul Islaam, waa nicmada ugu weyn weeyaan. Nicmooyinka Ilaahayna lama soo koobi karo, aad bay u fara badan yihiin oo nicmooyinka Ilaahay, laakiin nicmada ugu weyni waa nicmat alislaam uu Ilaahayna siiyey. Nicmada Islaam inuu Ilaahayna hanuuniyo oo diintiisa nagu hanuuniyo waa nicmad weyn weeyaan. Marka mar walba Ilaahayna la weydiisto: Allaahuma inii as'aluka shukra nicmatik wa xusna cibaadatik, iyo cibaadada wanaagsan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku yiri: huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa aladii, waa kii abuuray, khalaqa almowta, dhimashada, walxayaata, iyo nolosha. Ujeedadaa loo abuurayna liyabluwakum, si Ilaahay ikhtibaar, liyabluwakum, si Ilaahay nuugu ikhtibaaro, ayukum axsanu camala, kii ka ugu camal wanaagsan. Hadda lama rabo ka ugu camal fara badan, laakiin camal wanaagsan. Marka inuu qofku maalin walba Ilahay weydiisto: Allahuma inii asaluka shukra nicmatik wa xusna cibaadatika wa as'aluka lisaanan saadiqa. Ilaah, waxaan kaloo ku weydiistay lisaan, carab sheegitaan badan. Qofku mar walba runta iyo sidqiga, walaalayaal, inuu ku dadaalana waa arrin muhiima weeyaan, oo qofka jannada Ilaahay ayuu ku mutaysanaya. Wa qalban saliima, iyo Ilaahow waxaan ku weydiistay qalbi saliim ah oo nabad qaba. Saliimun maxaa laga wadaa? Saliimun ka nabad qaba min ashirki, shirkigii Ilaahay, wa min alkufri, iyo gaalnimada, wa min alxasadi, iyo xaasidnimada, wa min alxasad, iyo wa min almarad, Iyo qalbi ah xanuunsanaya, waxaasoo dhan ba inuu Ilaahay weydiisto qalbigiisa nabadgelyo ka siiyo, ka badbaadiyo maalin kaste. Waas'aluka min khayri maa taclam. Ilahay waxaa kaloo la weydiisanayaa, Ilaah waxaan ku weydiistay khayrka adigaa ogtahay. Wixii khayr ah Ilaahunbaa og. Markaa mar walba inaa Ilaahay weydiisatid wixii khayr ah. Waacuudu bika min shari maa taclam. Ilaah wixii shari aa ogtahayna Ilaahu adaan kaa magan galay. Waastakfiruka, Ilaahayna mar walba dembi dhaaf Alle la weydiisto. Waastakfiruka lima taclam. Ilaahow, waxaa laga yaabaa qofku biniaadanku inuu dembi uu sameeyo uuna garanaynba inay waxaan ay dembi tahay. Marka Ilaahay la weydiisto, astakfiruka lima taclam, Ilaah waxaan dembi dhaaf ku weydiistay dunuubta adiga aad ogtahay. Innaka anta callaamu lghuyuub, adiguna waxaad tahay callaamu lghuyuub, kii wax walba ogaa, qaybka ogaa ayaa tahay. Marka walaalayaal, qofka muslimka ah waxaa laga rabaa ducadani inay noqoto wax maalin walba inuu qofku ku ducaystay, nolol maalmeedkiisa ay kamid ay noqoto ayaa la rabaa. Taasina waxay ugu keeni, waxay gaarsiin kartaa qofka inuu guul u gaaro adduun iyo aakhiraba. Laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam iskama hadli jirin, wax kastuu ku hadlana waxyi xagga Alle ka yimiday buu ahaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa: Allahuma yaa muqaliba alquluub ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك، ونسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم. بارك الله فيكم.